Ee asagoo gargaaray midigtayday, gargaaray shaambadayday, musqushayday, musqushayday, biyaheeday ninkii lahaa horta Daahir Cali Soob ahaa. Inuu gubeed dhalay oo ilka jajaban oo siqraana weeye. Daahir Calasow wuxuu gabadh duubaba, wuxuu ummad dhibaba, gabadhiisaa lasoo dhigay. Gabadha asaga uu dhalay ee asaga uu ku curtay iyadoo laga cabaysanaya lasoo dhigay. Ina Daahiray kala qabo ku aadi, waxba ma aragno iyadoo laleeyahay baa lasoo dhigay. Bala ku qaaday, bala ku qaaday. Waxaan maqli jiray gabadha hooyadeed oy masafta gurguriso, iyaduna haadiskay barataa baan maqli jiray. Marka Daahir Calasow wuxuu dumarka wax ka duubaba, curadiisii baa la keenay. Ina Daahir Calasow afbiijo waa la keenay, suuqay taallaa, Telegramkay taallaa. Daahir Calasow gabadhiisa iyadoo loo kala kicinayo. Allah, ummadda Ilaahay wuu soo kala kiciyey, asna maanta carruurtiisa loo kala kicinaya. Daahir Calasow dad badan buu usoo kala kiciyey, carruurtiisa loo kala kicinayaa. Niyahow, ninka la yidhaahdo Aruush, ninka la yidhaahdo Aruush, ninka la yidhaahdo ee qabyaaladiistaha ah ee dhaha anigu Soomaali baan ahay, afhayeenka beesha Hawiyaa tahay. Niyow, tuug tuug dhale baa tahaye, qabiilkaaga fuul soo wada bax, wax iska celi, shuuba ku dhasheen. Niyow, ey ee dhale baaba tahaybe, maxaad Ilaahay iyo ummadiisa oga been sheegi adoo qabyaaladiistaaba? Waxaad ku leedahay anu kanaanay, anu kii kalaanay. Niyow, Aruush waa fataal fataal dhalay oo qabyaaladiista ah. Kollay qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Yaa kaloon ku soconnaa? Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa sikraan sikraan dhalay oo cabtoy ah oo geeskaa diiran oo aan Ilaahay aqoonin weeyaan. Kabtan Ayuub Ilaahay ma yaqaano, Ogaadeen sida loo caayo unbuu yaqaanaa. Marxuumka, marxuumka, marxuumka unbuu leeyahay. Xamsusa ugu dhegan yahay. Xamse waxba niyahow, annagaa Xamse la dhalanay. Niyahow, niyow, hadda anu haddaan Xamse u helin lahaa, Ogaadeen waxaan ku nacay mataqaanaa? Ogaadeen dhiig ma laha. Majeerteen Kabtan Ayuub maal bay dul saareen. Ani maanta hadday Ogaadeen imaal gashan lahaayeen, Kabtan Ayuub asagoo nool baan wasi lahaa. Xamsena lama caayan, laakiin Ogaadeen waxaan ku nacay kuuma hiilinayaan. Markay arkaan anoo dhiiqaysanaya waxay leeyihiin: "Ilaahay ka cabso, ummadda Ilaahay ammaan sii." Ma adduun ammaan la isi siiyaan joognaa? Ra-iisul wasaarahaagii baa la caayayaaye. Kabtan Ayuub Deniyaa ka foolxun. Deni oo foolxumo socota ah oo sinsibaara oo jareera oo cunuhu intaa leegyihiin buu kuu ammaanayaa. Deni qurux buu ku leeyahay, jareerkiibuu qurux u bixiyey. Xamso wiil Ogaadeenoo 8 mitir ana waa marxuum buu ku leeyahay. Ani marka hadday Ogaadeen imaal gashan lahaayeen oo Ogaadeen aniga imaal gashan lahaayeen, social mediahana waan qabsan lahaa, ummaddana waxaan arka waan wasi lahaa si caadiya. Laakiin de reer waxaan ka dhashay webiga sokorta ku dara oo markay arkaan anoo reer ku dhiiqaysanaya, "Ummadda daa, war ummadda daa, Ilaahay ka cabsi" ku dhahayaan. Meesha waa social media, Ilaahay ka cabsi iyo reerka daa iyo waxaa looma joogo. Niyahow, looma joogo. Ogaadeenow, qabyaalada barta, aabbihiinii cagta dheeraa ee webiga sokorta ku diraya wase. Ifahma aniga Ogaadeenow, ifahma ilmaadeerayaal. Aqli waxaad ka dhigateen hadda Makaahil iyo Cawliyahan baa iscaayaya 24-ka saac iyo reer Cabdillah iscaayaya, maalin kastaa isku dhegantihiin. Makaahilow dollar lagaa qaatay, kii kaloo hashaadii baa la qaatay. War doqomaad tihiine, dadka qayrkiina iska celiya, qabiilada qayrkiina iska celiya, laakiin idinkaa iscaayina. Play Storeka maalinkaan idin tusayo, Ogaadeenow, oo aan idin idhi Play Storeka wax kala soo dega, maalin khariban bay horta ahayd. Maalin khariban baan Play Storeka idin tusay, waad la soo degteen, Gmail baan idinku xidhay, idinkii baa iska dhex bilaabayba, laba labo, saddex saddex meeg baad qaadanaysaanba. Marka Deni madaxweynaha Soomaaliya inta soo xil soo qabatay, Deni cid ka foolxun ma jirto. Niyo, Deni qurux dabeecad ma laha. Puntland xoog buu ku haystaa. Majeerteen maanta buskud dhiiqdhiiq bay isku dagaalayaan. Majeerteen maanta buskud dhiiqdhiiq bay isku dagaalayaan. Dhulbahante inay go'aan oo Khaatumo ay xor noqoto ma ogolo. Ahay, Khaatumo inay xor noqoto ma ogolo. Hadda waxaan maqlayay xildhibaanadii Khaatumo Deni baa gatay baan maqlayay. Bal hadda Khaatumo way dagaalamaysee, awa faa'iidadii? Ma Puntland bay af af u gashay? Ya Khaatumo dagaalkay soo gashay iyo dhibkay soo martay away? Ma Puntland bay gashay maanta? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta kuwaa iga daaya, kuwaas kuwaa iga daaya, iga daaya. Horta kuwaa maxaan usoo dhiiqaystay, maxaan difaacay? Caawina Puntland bay galeen, waa la dhaarinayaa maanta.
Waaba la dhaarinayaaba, Deni baaba dhaarinayaba. Waxaa nagu wallaahiya inaan Puntland nahay oon Dani Qurux inaan taageerayno. Macal weyne ninka kalluunka cuna, hilibka idaha. Waryaa, bala idin degtayoo idin taageertay niyo. Wixii aan Dhulbahante taageeray waa kala soo laabtay, wallaahi bilaahi. Dhulbahante intaan Dhulbahante taageeray een u dhiiqaysteen life usoo galay waan ka khasaaray niyow. Khasaaro niyow, ay khasaaro niyow. CK naga daaya, CK inaga daaya, inaga daaya CK. Qof caadiya oo aan ku dhigi karno inoo soo qoro. Kayse, war Kayse waa kintir, Kayse waa kintir, kintirow dhexyaal weeye. Kayse waa kintir, ahey, saas weeye, saas. Kayse waa kintir, meel kasta saas waa ugu jiraa, kintir weeye, iska daaya. Ahey, Diriisle Cabdi midkay dhahaan ma ka xidhanaa niyo? Diriisle Cabdi kanay dhahaane Ciisaha ah ee dadka ugu sheekeeya ree Jigjigaan ahay niyo. Diriisle Cabdi oo ree Jigjiga ma tihide, nin Ciisaa baa tahay oo langaaba oo ree Jabuutiya oo ilkaha qortaa tahay, ilkaha qorta niyow. Jigjigana Diriisle Cabdiyo yaana kugu arkin, laf baan kugu wasaya wallaahi. Aabbahaagii Ciisahaaye aan af Soomaaliga aqoonin callaa ku yaala. Ciisaa tahay. Ciise waa Faransiis, Ciisuhu waa dad Faransiis. Annaga maxaa naga dhexeeya annaga iyo Ciise? Ciise ciyaalkay cunaan waryaa, Ciise ciyaalkay cunaan, casarka ciyaalka laga xariista waryaa. Hana cunin waryaa, Diriisle Cabdiyow, annaga hana cunin. Reerkiinu ciyaalkay cunaan, casar baa laga xariistaa niyo carruurta. Annaga hana cunin. Jigjigana kuguma arki karo. Jigjiga Ogaadeen baa sidanaho, ayaga Jigjiga ma lehe. Adduun Jigjigo Ogaadeen lahayn kaale imowde. Jigjigo Ogaadeen baa iskale niyow, anaa iskale niyow, anaa ka dambaaban niyow. Kaalayo Jigjigo imo, wakaase imo kaale Jigjigo waa kuwa saya aabbahaagii Ciise wase. 1 milyan oo subscribe waxaad ku gaadhay Ogaadeen baan ahay, Daarood baan ahay. 1 milyan markaad gaadhaad qabiilkaaga soo bandhigtay. Nacallaa aabbahaagii baraankiga ah ku yaalle. Dhifiq soo maaha? Dhifiq waa nin waalan. Dhifiq kacsi baa waalay, kacsi baa waalay. Dhifiq waa nin waalan, ma qabaysto, ma cadaydo, timaha ma jarto. Alle Ilaahayow tala'ay, alle Ilaahayow tala'ay. Qofka adduunyadu ku silcay isaga Dhifiq, Dhifiq isaga rafaad iyo silic baabaa haystaba. Ilaahay ha caafiyo ninkaa. Guur la'aan baa waashayniyo, nin waalan weeye ninkaa niyo, ma fayooba. Huda amoonay tala'ay, alla Ilaahayow, wuu iska daba rogan gebigiisaba. Waa 23 kiilaas dhahay. Hal libaax markaad u dirtid, alla Ilaahayow tala'ay, laba kaala footuu dib u jari, dhagdhe dhagdhe. Baahidaa ku raagtay, kacsigaa ku raagay, tol ma laha, looma guurinin. Waa 67 jir aan weligii yaalliin naag arkin weeye. Dirac hadduu arko Dhifiq wuu suuxayaa niyow. Dhifiq hadduu dirac arko taagnidu ka dhacayaa niyow, wuu suuxayaa. Waa qof waalan niyo. Social mediaha dadka waalwaalan baa ku badan niyo. Teeda kaleete niyo, maalmahan waxaa soo baxay nin Ogaadeena oo cowlyahana yaa soo caanbaxay oo la yidhaahda Jaheeye. Jaheeye adaa iskeenay unbu ku dhiiba, adaa iskeenay. Waa nin weyn, wallaahi bilaahi, waa 63 jir. Gabdhihii Soomaalida unbuu leeyahay shuubaa tahay, dhilaa tahay, shuubaa tahay, dhilaa tahay. Hooyadaabaa shuuba ah oo dhila aniyo. Ummadii oo dhan buu dhilo ka wada dhigay, gabdhihii oo dhan buu dhilo ka wada dhigay. Hooyadaabaa dhilo ah, taad adiga dhashay baa shuubo aniyo. Ey ay dhalay oo ilka jajaban oo doofaara tahay niyo. Gabdhahan Soomaaliyeed ee aad caayisid faraha ka qaad. Eeyow eygu dhalay, wax kale kusoo caanbax, wax kale la imow. Naagtan waa shuubo, ta kale waa shuubo. War Xalliyo, Xalliyayun ku waalin. Xalliyo waa dulli, dulli dhalay oo aan qabaysanin oo shaqo ka dhigtay. Dumarka yaan lacag loo dirin, gabdhaha yaan waxag. Anaa gabdhaha lacag siinaya niyow, maadaan kuwasaya niyow. Haddaan gabdhaha lacag siinin anaa daanyeer noqonaya niyow. Daanyeerka ugu weyn waa aniga. Gabdhow, luuqa iisoo wadagala aniga ishaxaada. Maadaan kuwasi lahaa haddaanan gabdhaha lacag siinin oo cilaan loo gadin oo taleefon loo gadin? Gabdhaha horyaa wiilal bay dhalayaan, boqolayaala gabdhay dhalayaan, carruur bay dhalayaan, mustaqbal weeye. Ahey, way noo kala kicinayaan. Aduma noo kala kicinaysaa? Gabdhaha yaan lacag la siinin, gabdhaha yaan waxba la siinin. Aduma noo kala kicinaysaa? Nacallaa wajahada hooyada ku yaalla, eeyow eygu dhalay. Gabdhaha lacag inta la siiyo baa loo kala kicinayaa oo taleefano loo gadayaa niyo. Wiilal bay dhalaan, gabdhay noo dhalaan, ayagaana dhalay, ayagaan guursanaynaa, ayagaa nala dhashay niyo. Ani gabdhaha midda edabta daranee aniga nafteeda aan ooga baxsan waayaan iska celiyaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed Waxba kama sheego, laakiin tii naftayda tii igu qabsatay aniga isoo doonata, tusbax baan ku garaacaa. Tusbax waa iska celiyaa, sida caadiga ah waa iska celiyaa, laakiin anu gabdhaha ma maago. Tii igu khaldantay aan iska kari waayo, saddex jeer baan dhahaa, "Naajoog, naajoog, naajoog." Markay diidaan filter u geliyaa, codkan ka bedelaa, hos baan dhahaniyo, mayd ahaan baan ooga taganiyo, mayd ahaan. Laakiin odaygan weyn ee hadda soo caanbaxay ee ku haya shuubata shuuba shuubata shu, hooyadaabaa shuuba aniyow iyo midgaantii ku dhashay. Gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee aa aflagaadeynaysid faraha ka qaad. Da'da maydka dhaqdaa tahay aduma adigaa yar. Naag buu wuxuu ku caayayaa, mataqaanaa, dagaalkii 7-7 ban baa ku qaraxday. Gabadh Soomaaliyeed oo meelahan wax ka noqotay, dar Ilaahay garan maayo, ma ban baa ku qaraxday, ma gaadhi bay ka dhacday, laakiin nabar baa gaadhay, nabar baa gaadhay. Wuxuu ku leeyahay dagaalkii 7-7 bay ku jirtayoo ban baa ku qaraxdayoo xaggay ka baxdayoo kii kaleeto weeyaan buu ku leeyahay. Ayeyday bay laagta oo adu meeqa jir baa tahay? Anaaba hadda.